Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Sidaad ogeydeenba, xalay suuqa wuxuu maalmahanba sugayey ninkan odayga ee la yidhaahdo Jerome Powell ama FOMC press conferencega, shirkaas buu sugayey. Sidoo kale waxaa nimankan odayaasha ah, 12-ka qof ee FOMC-ga la yidhaah, laga sugayey interest rate-ka ama heerka dulsaarka Maraykanka. Waxayna ku daayeen intiisii hore, saad ogtihiinba, oo 4.5 ahayd. Saas markay sameeyeen kabacdi waxaa timid suuq xalay inuu si fiican u dhaqaaqay, inkastoo ayna wax interest rate jarin, oo suuqu marka mar walba marka dulsaarka la dhimo ayuu aada u jecel yahay, suuq xoog u boodaa. Laakiin saasooy tahay, maadaama maalmahanba la sugayay bal wuxuu odaygu odhan doono, maadaama hadalladiisu iska dhadhawaayeen, uu sheegay in suuqa shaqaduna iska xun yahay, iska fiican yahay, oon recessionkii iyo wixii oo kale dee aan la saadaalin karin, GDP gii minuska galayna isna arrimo iska caadiya iyo waxyaabaha soo dhoofintu ay oo badatay ay sababtay, oo aan ahayn arrimo dhaqaale oon xaaladda dhaqaale xumayn. Sidoo kale sixir bararkiina uu iska hooseeyo. Waxyaabahaasoo dhan markii laisku geegeeyey waxay timid in BTC ku dhawaato 100,000. Wax yaroo waxay u jirsatay boqolyo waxoogaa doolara baan filayaa, saad halkaa ka arki kartaan, boqolyo dhowr iyo soddon doolar, aduu iska 100,000 bay gaadhay baan odhan karnaa. Sidoo kale crypto baban haddaan eegno, coinanka kale oo dhan waa idinkaa arkaya, one day weeyaan, waa maalintii u dambeysay. Dee coinanku waxay dhaqaaqeen, virtual oo kale wuxuu dhaqaaqay 22, 28, waad arkataan. Markaa suuq xoog buu kacay. Sidoo kale suuqu markuu kacay, dee waxaad aragtaan mar walba BTC kacdo, suuqa qaybbaa xoog u raacasa, qaybaha kalena way ka daba tegayaan. Coinan badan 10-ka percent, 11-ka, dhowr iyo labaatanka, wax 30 kacay ma arko, laakiin dee 28 buu kanoo kale kacay, Pengu coinka la dhahdo, meme coinka. Maadaama mar walba coinku ka market cap yar yahay, uu ka kicitaan badan yahay. BTC 2% hadday kacdo, coinanka kalena mid walba market capkiisa ku xidhan tahay oo wuxuu kacayaa percent badan. Coinka percentiga yar lehi sida markuu daadanayo uu u daadasho badan yahay oo kale ayuu markuu kacayana uu kicitaan badan yahay. Waana sababta looga digo inta badan coinanka yaryar ee market capkoodu yar yahay, oo waxaa la idhahdaaba high risk high reward baa la idhahdaa. Marka insha Allah updateka suuqa waxyaabahaasa u dambeeyey. Sidoo kale wararka kale xagga Maraykanka way iska soo baxbaxayaan. Trump wuxuu sheegay xalay toole, wuxuu sheegay in maanta in 10-ka berri toole buu soo qoray. Berri tooladima maanta mise waa berrida soo socota? Berrida soo socotaan filaya. In berri toole buu soo qoray 10-ka subaxnimo xilliga Maraykanka ay heshiis wadan weyn heshiis la leeyihiin. Sidoo kale wuxuu dib ka soo shaaciyay haddana in waddankaasi heshiiska ay heshiis galeen uu yahay Ingiriiska. Marka waxaa la is odhan karaa waddanka uu ka hadlayay waa Ingiriiska, heshiiska rasmiga ana uu soo socdaa baan u malaynayaa, laakiin wuu shaaciyey in Ingiriiska heshiis gaadheen. Sidoo kale inay waddan muhiima leeyihiin heshiista uu sheegay, inuu waddankaasina Hindiya yahay oo labada waddanba heshiiska la gaadheen way dhici kartaa. Marka insha Allah dee aad ba u salaamantihiin. Suuqa ha laga warhayaa, laga adeegto suuqa saaxiibayaal. Xagga traderkana dee waa nimca ka dhacday, nimco waa la cunayaa. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Bal meesha wax saara oo like saara oo commenti ka bixiya oo ka warhaya insha Allah.